Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid noqon doona nooca doorasho ee Villa Soomaaliya ay rabto iyo nooca doorasho ay rabaan siyaasiyiintii Lafta Gareen xilka ka tuuray ayaa laisku fahmi la'yahay. Federaalka Soomaaliya qaabka wax u wadaanna dad badan way ka deyrinayaan, iyadoo Madaxweyne Xasan uu rabo in doorasho qof iyo cod ah la aado, dhowr iyo 20 maalmood kadibna madaxweyne Koonfur Galbeed la doorto, xildhibaanana la doorto. Haddaba dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, kulamo la isku mari la'yahay oo weli ka socda magaalada Baydhaba ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan iyo Aadan Madoobe waxaa loo badinayaa inay kala tegi doonaan marka la dhiso Koonfur Galbeed cusub. Haddii hal arrin ay dhacdo, Madaxweyne Xasan iyo Aadan Madoobe ma sii wada joogi doonaan. Maxay tahay arrintaasi? Barnaamijkan ayaan kuugu iftiimin doonaa. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya aadka iyo aadka mucaaradka u ah ayaa waxa uu tilmaamay ujeedadii ka dambeysay in xilka laga tuuro Lafta Gareen iyo siyaasiyiin deegaanka ka soo jeeda oo dadkiisa oo uu sheegay in loo adeegsaday.
Lafta Gareen waxaa loo soo maray dadkiisa loo soo dhex maray. Waxaana keenay asaga ruuxiisa qaldaad badan oo lahaa. Qaldaadka uu lahaa ayaa sabab u ah in dadkiisa loo soo dhex maro. Haddii dadkiisa Buurhakaba haddii ciidan lagu aasaasin oo qabaa'ilka degan ayna kicin, muxuu ahaay, Bardaale ayna kicin, Ceel Barde ayna kicin, muxuu ahaay, Diinsoor laga ciidankii Lafta Garaan ee magaalada ka baxay, magaalada afkeeda ay degan yihiin, aw Diinlimaa la yirahda ay degan yihiin. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in gogol nabadeed la dhigo. Qabaa'ilaad badanaa gadoodsan oo xataa aanan hadda meesha tegin. Aniga beelaha aan ka tirsanaya kasoo jeedo Koonfur Galbeed ay ka tirsan yihiin oo meesha la yirahdo Yaaqbirweyn ilaa Leeg.
Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa waraysi uu bixiyey xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo uga hadlay xaaladda ka taagan Koonfur Galbeed ee aadka u cakiran iyo dhisitaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Trumpna wuxuu ku dhawaaqay in labadii askari ee diyaaradda ay la dhacday, diyaaraddii ay soo riday Iiraan ee ku dhacay gudaha waddanka Iiraan, in lasoo badbaadiyey, iyadoo baadigoob xoogan saacadihii ugu dambeeyey loogu jiray askartaasi. Qaabkee loo soo badbaadiyey? Macluumaadyo kala duwan ayaa warbaahinta reer galbeedka arrintaasi ay ka qorayaan. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bisha Abriil 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waayahay daawadayaal, aynu ku horumarnee nuuca doorashooyin ee Villa Soomaaliya ay rabto iyo nuuca doorashooyin ee ay rabaan dadka deegaanka ayaa kala duwan oo isku mowqif aan laga ahayn. Shirarkii inta badan doorashooyinka looga hadlayeyna, inkastoo kooxo kooban oo ka tirsan saamileyda siyaasadeed ee reer Koonfur Galbeed ay ku jireen, haddana layskuma fahmin. Odayaal dhaqan oo reer Koonfur Galbeed ayaa waxay la kulmeen madaxweynaha ku-meel gaarka, waxay la kulmeen madaxweynaha jamhuuriyadda, waxay la kulmeen Aadan Madoobe, waxay la kulmeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka, waxay la kulmeen dadka daneynaya siyaasadda ee mucaaradka ah. Odayaasha reer Koonfur Galbeed intooda badan waxay u arkaan in taladii laga marorsaday oo iyagu go'aanadii ay gaari lahaayeen madaxtooyada Soomaaliya gaarayso, iyaguna magacuyaal ay yihiin. Cabdilcasiis Lafta Gareen 4 saacadood uu doorasho ku qabsaday. Xildhibaano la magacaabay ayaa la dhaariyey, xildhibaano la magacaabay ayaa la dhaariyey, guddoomiye baarlamaana la doortay, ku-xigeenadiisia la doortay, madaxweynea la doortay, waa la dhaariyey. Xildhibaanadaasi waxaa la yidhi rabitaanka odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed kuma imaanin, waa in la helaa xildhibaano ku yimaada rabitaanka dhaqanka reer Koonfur Galbeed. Haddana isla odayaasha dhaqanka tuhun bay qabaan oo ah in Villa Soomaaliya ay rabto xildhibaano inay soo saarato, ay madaxweyne soo saarato, madaxweyne ku-xigeen soo saarato, Koonfur Galbeedna taladeeda Muqdisho si toos ay uga timaado. Madaxweynihii jamhuuriyadda saacadihii ugu dambeeyey waa joogay magaalada Baydhaba, guddoomiyihii golaha shacabkaa jooga, guddoomiye ku-xigeenkii golaha shacabkaa jooga, waxaa jooga wasiiradii dowladdaa jooga, taliyaashii ciidamadana way joogaan. Laakiin waa la isku mari laayahay In Koonfur Galbeed dowladda loo dhisayo ay noqoto mid hoggaanka ay u hayso dowladda Soomaaliya, iyadoo siyaasiyiin iyo odayaal badan ay yidhaahdeen annagu waxaan rabnaa in talada annaga nagula wareejiyo, annagaa dhisanayna. Shalay waxaan ka cabanayna Lafta Gareen ayuu ahaa, dowladaa noo keentay. Maantana ma ogolaan karno in dowlad kale ay qof kale noo keento. Beri annagaan is eedno intaan dowladdaada eedi lahayn. Madaxweyne Xasanow, talada nagu soo wareeji. Laakiin sida hadda la arki karo, Villa Soomaaliya iyadaa howsheeda wadata. Madaxweynaha kumeel gaarka rabitaanka villada ayuu ku yimid. Madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha imaan doonana rabitaanka Villa Soomaaliya inuu ku imaan doono ayaa aada loo aaminsan yahay. Marka waxaa dhacday, daawadayaal, in dadku ay su'aalo badan ka keeneen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baahida keenaysa inuu isagu Baydhabo tago oo xitaa ra'iisul wasaarihiisii uu diri waayey maxay tahay? Baydhabo ma Al-Shabaabaa laga qabsaday? Baydhabo dadka deegaanka soo xaq uma laha inay iyagu isdoortaan, maadaama dastuurkii cusbaa xitaa uu leeyahay dadka deegaanka iyaga isdooran kara? Dowladda Soomaaliya in ay dekreeto kusoo magacaawdo madaxweyne ku-meel gaar ah maxay tahay baahida keenaysa? Waa su'aalaha ugu badan ee hadda taagan oo su'aalahaasi jawaabahooda villada xaggeeda ay ku maqan yihiin. Isla dad Koonfur Galbeed ka soo jeeda way taageersan yihiin arrintan. Waxay leeyihiin annagu waan ku heshiin weynay in dowladda dhexe ay dhexdhexaad noo noqoto oo ay noo taliso oo go'aanada ay noo gaarto, waan ku qanacsannahay. Wasiiro waaye qaar, qaar xildhibaano waaye, villaday ku xiran yihiin. Haddaba sida la arki karo, dad badan oo Lafta Gareen mucaarad ku ahaa, riditaankii Lafta Gareen ka qayb qaatay, duulaankii kasoo bilowday Walaweyn iyo Muqdisho ee Buuraha Kaba soo maray ee Baydhabo kusoo dhammaaday kaalin weyn ku lahaa ayaa maanta isbedelay. Waxay arkeen inaysan door weyn ku lahayn waxa meesha ka socda. Waxay arkeen in ay iyaguwa magacuyaal noqdeen oo ay bannaan ka taagan yihiin. Waxay arkeen dad kooban oo reer Koonfur Galbeed ah inay taladii gacanta ku dhigeen, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana ay ka agdhow yihiin. Dadka hadda xaaladda sidii ay u malaynayeen ay kaga duwnaatay waxaa la sheegayaa inuu ku jiro Aadan Madoobe. Aadan Madoobe markii sidan looga saaray ninka ahaa Lafta Gareen meesha, raggii ugu horreeyay meesha ka degay oo ka mid ahaa, madaxtooyaduu dhex fadhiistay, wuu isku sawiray, muuqaaluu isaga duubay, odayaaluu isugu yeeray, dhallinyaraduu la hadlay, haweenkuu la hadlay, waxuu egbandow magaalada saaray inuu ismuujiyo rabay. Intuusan Muqdisho ka bixinna madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi Aadan Madoobe madaxweyne lagaama dhigay. Wuxuu yidhi waaye madaxweyne ku meel gaar ha laga dhigo. Waa loo diiday. Nimankii kale iyaguna musharaxiinta waxay yidhaahdeen Aadan Madoobe madaxweyne ku meel gaar ma noqon karo, sababtan waxay tahay isagaa madaxweyne nima rabo, sidaas daraaddeed way adag tahay. Marka Aadan Madoobe iyo Xasan Eelaay iyo raggii kale joogay meesha intooda badan hadda fikirkii ay qabeen mid ka duwan inay qabaan ayaa la sheegaya. Hadda ragga madaxweynaha aadka ugu dhow madaxana furana ka mid ah Xuseen Sheekha ka mid ah, oo ah labada nin ee midkood aadka iyo aadka iyo aadka iyo aadka loogu tirinayo in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu kusoo bixi doono. Marka waxaa dhacday, sida macluumaatyada hadda soo baxaya ay tilmaamayaan, in dadkii deegaankana ay rabaan qaar doorasho dadban, qaar ay rabaan doorasho qof iyo cod ah. Dowladda dhexena ay ka go'an tahay inay qabato doorasho qof iyo cod ah, wixii ka soo harana ay dowladdu sheegayso inaysan shaqo ku lahayn, inaysan wax shaqo ah ku lahayn doorasho dadban iyo qaabka ay u dhacaysaba. Doorashada qofkay codka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay wadatana waxaa lagu qeexayaa inay tahay doorasho, waxaa lagu qeexayaa in ay tahay doorasho dhowr maalmood gudahood ku dhacaysa. Dhowrkaas maalmood gudahood ee ay ku dhacaysana waxaa la caddaynayaa in ay dowladda aada ugu kalsoon tahay qof iyada ay wadato inuu kusoo bixi doono. Marka daawadayaal, horta xaaladii halkaas ayay maraysaa, xaaladii halkaas ayay maraysaa, kala aragti duwanaanaa jirta. Marka cabsida taagan maxay salka ku haysaa? Cabsida taagan waxay salka ku haysaa magaaladan waa qof iyo qori, inay colaad gasho cabsideeda way taagan tahay, sababtoo ah raggan qaab qabiil ahaana horey loogu dagaalamayey, iyagaa is haystay. Lafta Gareen intii meesha uu joogay dad buu hangool isaga hayay, dadkii way soo baxeen, way ciishoon yihiin. Beeshii Lafta Gareen beegsi inuu ku dhacaya hadda muuqata oo Taliyashub uu leeyahay dad baa la dilay oo la gubay oo guriga Aadan Madoobe hortiis lagu gubay. Marka in xasarad ay arrinta ka dhalato cabsideeda waa taagan tahay. Marka dad baa waxay leeyihiin haddii meeshaas musiibo ay ka dhacdo, Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Xamse iyo inta la shaqaysa ayaa mas'uuliyadda qaadi doona, iyagaana ka jawaabi doona.
Dhib kasta oo halkaasi ka dhaca, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mas-uuliyadda qaadaya leeyahy. Haddaba madaxweynihii uu tagaa naftiisa halis ay meesha ku gashay oo dhowr hoobiy lagu garaacay, islamarkaana meeshii lagala cararay madaxweynihii. Haddaba iyadoo xaaladaas ay taagan tahay, Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe hal arrin haddii ay dhacdo way kala tegi doonaan la leeyahay, sida falanqeeyaasha siyaasadda ay caddaynayaan. Madaxweyne Axmed Madoobe, aan yidhaahdee ninka ahaa guddoomiye Aadan Madoobe, waa nin hadda baarlamaanka Soomaaliya guddoomiye ka ah. Waa nin Soomaaliya dabcan jihada ay u socoto ka caawiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax badan oo ka mid ah. Sheekh Aadan Madoobe ansaxdii uu gurayey waxaa la sheegaa inuu ku bedelanayey in madaxweynaha Koonfur Galbeed laga dhigo, in meel kooram uusan buuxin, mooshin aan loo dhammayn, mid mucaaradka ay diidan yihiin, mid mucaaradka ay wataan uu ansax dhaho, shaqo uu villada uu qabanaya ahayd, lacagha ku qaata duuraba. Laakiin Aadan Madoobe haddii madaxweynaha Koonfur Galbeed uu noqon waayo, Madaxweyne Xasan way kala tegayaan la leeyahay. Haddii madaxweynaha Koonfur Galbeed uu noqon waayo, sabab uu kula sii joogi karo Xasan ma jirto. Xasan in la ridownu ka shaqayn karaa. Gudoomiye Aadan Madoobe wuxuu ku qancaa oo keliya inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Dad badan oo reer Koonfur Galbeed ahna ma rabaan inuu Aadan Madoobe madaxweyne u noqdo. Dad taageersan way jiri karaan. Marka Madaxweyne Xasan ilaa iyo ku dhowaad 10 rag oo reer Koonfur Galbeed ah, oo qaar horey ay xilal usoo qabteen, kuwa hadda xilal ay hayaan, kuwa xilal ay hadda raadinayaan, ayuu mid walba u sheegay inuu ka dhigi doono madaxweynaha Koonfur Galbeed haddii la tuuro ninkii ahaa Lafta Gareen. Haddii la tuuro Lafta Gareen, wuxuu madaxweynuhu tilmaamay in hawshaa laga shaqeyn doono. Marka maxaa dhacay? Marka Aadan Madoobe hadda saansaanta la arki karo madaxweyne kama noqon doono Koonfur Galbeed. Xasan Eelaa ilaa hadda saansaanta la arkayo inuu madaxweyne ka noqonayo Koonfur Galbeed looma malaynayo. Looma malaynayo raggan kale, Farkeeti iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur iyo in meeshaan madaxweyne ay ka noqon doonaan. Xuseen Sheekh iyo madaxaana furan ayaa loo badinayaa in hawshaan iyagu ay ka shaqayn doonaan, iyaguna ay hawshaan wadi doonaan. Laakiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya nimankan kale uma soo jeedo. Marka Aadan Madoobe baarlamaankiina hore ayuu u kala qaybsamaa oo qaar badan oo ka caraysan Muqdisho ay joogaan. Villa Soomaaliyana adeegyo muhiim waa u qabtay. Marka haddana meesha uu taagan yahay meel uu ku qanacsan yahay inaysan ahayn ayaa muuqata, taasi oo lagu qeexayo inay tahay arrin dhibaato leh oo soo korortay oo maanta ay habboon tahay in Aadan Madoobe uu go'aan gaaro. Sida la arki karo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waa ku dhiiran yahay in isbeddelka ka dhacay Koonfur Galbeed dowladda Soomaaliya ay door weyn ku yeelato dib u dhiska Koonfur Galbeed. Madaxweynaha madaxweyne ku-xigeen uu wataa waa la sheegayaa oo jifadiisa ah. Madaxweynaha madaxweynuhu wataa waa la sheegayaa. Madaxweynaha wuxuu wataa guddoomiye baarlamaan waa la sheegayaa. Laakiin ma ku qanci doonaan dadka reer Koonfur Galbeed oo hadda u arka in talada gacantooda aysan ku jirin, taladiina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay dhex taalo, iyo in kale oo dadka reer Koonfur Galbeed siyaasiyiintooda ka mid ah oo dowladda Soomaaliya xilalka haya? Marka haddii Aadan Madoobe uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal la galo, madaxweynaha khatar badan buu geli karaa laleeyahay. Laakiin waxaa ka fudud Aadan Madoobe oo biyaha laga jarto, korontadana laga jarto, sida Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu ku sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markii dambe Maxamed Mursal uu cararay dhinacii airportka. Taas ayaaba ka badan ayaa laleeyahay, isma dhaqaajin karo, waana inuu ku dabafeelaa dowladda federaalka Soomaaliya haddiiba uu si kale wax u arkayo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Hirshabeelle, Koonfur Galbeedna kasoo jeeda, waxaana uu shaaca ka qaaday in Lafta Gareen loo adeegsaday dadkiisa si xilka looga tuuro. Wuxuuse tilmaamay in sharci darro ay ahayd nidaamka ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u wajahday.
Lafta Gareen waxaa loo soo maray dadkiisaa loo soo dhex maray. Waxaana keenay asaga ruuxiisa qaldaad badan oo lahaa. Qaldaadka uu lahaa ayaa sabab u ah in dadkiisa loo soo dhex maro. Haddii dadkiisa Buurhakaba haddii ciidan lagu aasaasin oo qabaa'ilka degan ayna kicin, muxuu ahaay, Bardaale ayna kicin, Ceel Barde ayna kicin, muxuu ahaay, Diinsoor laga ciidankii Lafta Garaan ee magaalada ka baxay, magaalada afkeeda ay degan yihiin, aw diinlimaa la yirahda ay degan yihiin. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in gogol nabadeed la dhigo.
Qabaa'ilaad badanaa gadoodsan oo xataa aanan hadda meesha tegin. Aniga beelaha aan ka tirsanaya kasoo jeedo Koonfur Galbeed ay ka tirsan yihiin, oo meesha la yiraahdo Yaaqbirweyn ilaa Leeg ilaa dadkaas waxay leeyihiin annaga nagalama tixgeliyo ay leeyihiin.
May inka dhaganta dadka reer Koonfur Galbeed intii markii hore ay madaxweyne kusimo uusan marka ra'iisul wasaaraha magaca?
Koonfur Galbeed qabiilaa isku dagaalay, in waxay ahayd maslaxad la dhex dhigo, muxuu ahay, wadahadal lagu dhameeyo, ama lafta ha baxo ama Lafta Gareen ha baxo ama ha joogay, in isfaham qabaa'ilaadka meesha joogo. Xasan Sheekh qof jeebka uu kala soo baxo wasiiraa qofkana meesha ku habboon. Haddaba nin Kismaayo laga doortaya madax looga dhigay. Xasan Sheekh inuu jeebka kala soo baxo wasiiraa hebela iyo meesha iyo sii haynaayena wax oo iska sahlan waay. Marka maamulkaas waa dumi. Waxaa wasiir ka mid ah wasiirada ayaa madax looga dhigay. Marka ma aqaan anigu hadda sharciga meelay ugu taalla ma laha, xeerka meelay ugu taalo, kan Koonfur Galbeed ma ku taalo, kan oo muxuu ahay dastuurkeena kuma taalo in dowlad goboleed madaxweynaheeda ra-iisul wasaare uu magacaabi karo. Marka anigu ma garanayo taas. Waxaan dhihi karaa waa nasiib darro, waana arrin ku yimid cudurka Soomaaliya oo dhan hayo oo qabiil ah. Waayo Lafta Gareen waad ogtihiin oo hadda qabiilaa lagu diiday iyo cadaadis oo sida la sheegay cadaadiyey dad gaar ah ayaa lagu diiday. Wax walbana haddaan runta laga sheegin waxaa waaye daawadeeda lama gaaro. Hadda qabiilkii Ilaahay waxaan ka baryayaa isfaham inuu dhex dhigo. Wax maanta Koonfur Galbeed wax kale oo dumiyey malaha, qabiilaa dumiyey. Buurhakaba qabiilaa lagu aasaasay, kuwa kale qabiilaa ay aasaaseen. Waxaa lagu awrkacsaday oo dagaalamayey ee Lafta Gareen meesha uu uga cararay waa qabiil. Dowladda federaalka eena kalluumaysigeedii ay kalluumaysanaysay oo ay rabtay inay dowlad goboleedada rajiimka hadda maanta jira oo iida ayna keenin inay bedeshay ay rabteen, waa ka faa'iideysatay. Oo muxuu ahaay haddii aan qabiilkaas kicin oo Buurhakaba qabiil.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayuu ahaa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee mucaaradka ah oo ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay qabiil ku kicisay Lafta Gareen si meesha loo dhaafsiiyo, laakiin aysan suuragal noqon doonin ayuu yidhi qof jeebka uu ku wato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in madaxweyne looga dhigo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Meeshii Iiraan ahayd dhacdo la yaab lahaa ka dhacday. Dowladda Iiraan waxay soo riday diyaarad dowladda Maraykanka ay leedahay, laba bayloodaa waday, labadii baylood gudaha waddanka Iiraan ay ku dhaceen dhul buuraley ah. Waa la baadigoobayey, sidii loo baadigoobayey mid baa la badbaadiyey. Dadkii deegaanka duurkay wada galeen, buuriyaa la wada galay, midka kalea la baadigoobayey. Laakiin warbaahinta Axios waxa ay sheegtay in howlgalka duuliyihii labaad ee diyaaradda F-15E Strike Eagle laga baadigoobay gudaha Iiraan ciidamada Maraykanka ay badbaadiyeen, oo dowladda Maraykanka Trump uu daabacay in lasoo badbaadiyey ninkii labaad ee duuliyaha ahaa. Islamarkaana waxaa dagaal xoogan uu dhex maray ciidamada sida gaaraaneed u tababaran ee dowladda Maraykanka iyo kuwa IRGC ee dowladda Iiraan. Waxaana sidoo kale shaaca uu ka qaaday in Trump howlgalkaasi uu guulaystay. Iiraaniyiintu waxaa marka wararka qaar ay warbaahinta gobolka baahinayeen la sheegayey in Trump iyo hoggaanka sare ee Iiraan ay wada hadleen, oo Iiraan uu yidhi haddii baylodkaas aad nolosha ku qabataan, anigu sharafteeda hoos u dhacaysa, siyaasadeeda dumaysa, doorashaan geli rabaa. Nimay waxaan idinka rabaa in ninkaas haddii aad qabataanna aadan dilina, anigana aad xaq dhoortaan. Waxaana ku bedelanayaa inaanan garaacin goobaha idinka aad gacanta ku haysaan ee muhiimka idin ah. Laakiin haddana waxaa kusoo xigay warka Trump uu baahiyey oo ah dooliyihii labaad waan badbaadinay, si nabad ah ayaana kusoo badbaadinay, ciidamada gaarka ah ee howlgallada loo diro ee dowladda Maraykanka ayaana howshaas fuliyay. Marka taas iyaduna way jirtaa. Ciidanka Maraykanka ayaana ka adeegtay gudaha waddanka Iiraan sida hadda la arki karo. Marka dhinac kasta marka laga qiimeeyo, daawadayaal, waxaa loo arkaa dagaalkan in lagu dhex wareeray, in mararka qaar lays ogyahay waa looga shakinayaa, in mararka qaar aan lays ogeenna waa looga shakinaya.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Had iyo goor isha kusii hay warbaahinta Xidigaha Tube oo kuusoo gudbinaysa xog xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba aan kaga keenayno. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.